Dhac dhac, boqolaa laga keenay kaas. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad iga daawanaysaan waa Asad Jaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walba ee ku tahay wanaagsan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mar kale dib iskugu soo laabanay aniga oo idiin xiise qabo. Sidaasi lamid ayaan rajeynaya inay adinkana igu xiiso qabtaan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa social mediaha, khaasatan Facebooka. Waxaa aada u gilgilay saacadihii lasoo dhaafay arrin ku saabsan imtixaanaadkii ardayda gelaysay oo 7000 oo arday ku dhowaad ay dhaceen imtixaanka dugsiga sare. Waxaa loo sababeeyey arrimo yaab leh dhicidda ardaydaasi, ayna ugu weyn tahay fanaanka Sharma Boy, kaa oo laleeyahay waxuu sabab u ahaa inay dhacaan ardayda intaasi la eg. Haddaba Sharma Boy miyaa sabab u ahaa? Goodax Barre miyaa sabab u ahaa? Ardayda laftirkooda miyaa sabab u ahaa? Barnaamijkaas dhinacyada kala duwan taabanaya ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Balse daawad, hadday tahay booqashadaad u horreeday halkan, ha ilaawin channelka inaad subscribe saarato, videogana like saar oo asxaabtaa usii share garay si aan saaxiib adigoo kala wanaagsan aan u helo. Mahadsanid. Ku dhawaad 7000 oo arday ayaa ku dhacday imtixaanaadkii dugsiga sare loo gelayay sanadan. Haddaba intaas oo arday inay dhacdo waxa ay ahayd markii ugu horreeday ee Soomaaliya ka dhacdo. Maxaa sababay in 7000 oo arday ay dhacaan? Ardaydii sanadahan dambe waxaa aada loola xiriirinayaa inay sabab u tahay isticmaalka social media ay ku badan yihiin. Social mediahu uu sii kala duwan yahay, TikTok ayaa loo eedeynayaa inay tahay xubinta ugu weyn ee ardaydaasi faraha badan ay u dhaceen. Waxaa dusha laga saaray oo social mediaha saas u dhex wareegaya ilaa la gaarsiiyey in heer uu gaaro warka fanaanka Sharma Boy in xabsi loo taxaabay, dowladii raadinayso, 7000-daas oo ardayda sabab u hayeen in arday badan soo weerareen, fanaanka inuu halis galay. Waxyaabahaas faraha badan ayaa hadba dhinac kasoo yeerayay social media saacadihii u dambeeyey. Balse Sharma Boy ayaa markii u horreyda kasoo hadlay arrintan ku saabsan inuu asaga sabab u yahay in imtixaanaadkii ardaydaasi 7000 gaaraysa ay dhacaan. Haddaba Sharma Boy ayaa si kulul uga jawaabay arrintaas. Sharma Boy intaana u gudagelin ka hor, ila daawada muuqaalkan yar oo ku tusinaya ardayda waqtigan waxbarata sida ay ugu xiran yihiin cashirada Sharma Boy. Dhac dhac, boqolaa laga keenay kaas. Sharma Boy imtixaanaadkiisa maadooyinkiisa dhan boqolaa laga keenay. Balse xaa dhaca hadde? Goodax Barre iyo dowladda imtixaankeeda zero laga sitaa. Sawirada ugu yaabka badnaa a arka waxaa kamid ahaa sawirkan la leeyahay Sharma Boy imtixaankii loo galay iyo ardayda imtixaanka caadiga u galeen. Arday meeshan waxaa arkay laleeyahay Carabi wuxuu keenay 0, xisaab 0, taariikh 0, physics 0, biology 0, Ingiriis 2, chemistry 0, Soomaaliya 1. Waa wax laga argagaxo oo aan macquul ahayn. Sidoo kale Sharma Boy maadooyinkiisa waxaa la dhahay ardayda inta badan ay ku baaseen, sida aad arkeydin, waxaa kamid a Cadey Boolaa layiri 74 oo ka wataa, basteya ahay 82, qofta cadiin waaye 78.5. Yaab iyo qosl waa isdaba yaallaa. Bebi darta waa boqoya 71 ardaygaa ka keensaday. Liido gabdhaha liimo 91.5, maadadaas aad uu ardaygaas u xifdisan yahay. Cub ku xir 89 oo ayna ka sitaa. Sharma Boy maadooyinkiisa heesihiisa waxay ka haystaan percentage aad u fiican. Maadooyinka kale oo caadiga ahaay oo maadiga ahayna zero laga sitaa, zero brother, zero.
Cidda xirta xabadaha kagambadade.
Haddaba Sharma Boy sabab miyuu u yahay in ardayda 7000 gaaraysa ay dhacaan sanadan? Horey arday u dhici jireen, laakiin ma aysan dhicin tire intaan leeg inay dhacaan, waxayna ay noqotay anfariir. Weliba wax yaabka ah waxay tahay 7000 arday ee dhacday, 6000 oo kamida waxaa la dhahaa waa gobolka Banaadir. Waa mid yaab dhalisay.
Haddaba aniga laba mid ayaa dhici kartaan isleeyahay. Macquul maaha in 7000 arday wada dhacday dhammaantood, 6000 ay ahayeen Muqdisho. Meeshaas far baa ku godan, ha ahaato imtixaan sixidda, ha ahaato waardiyeenta, adigu dhankay rabta ahaato, Sharma Boy haddoo raba qeyba ka hado. Macquul maahan in 6000 ee gobolka Banaadir degan dhammaantood inay Sharma Boy imtixaanka u seejiyeen aysan wada dadaalin. Qaar waxaa ku jiraan aan waxba aan dadaali jirin oo dadaalkooda meesha dhigay. Kuwo waxaa jira aan aaminsanaha inuu error jiro oo imtixaanaadka qaar ama aysan gelin ama aan la sixin oo kale, sidaa daraaddeed eber loo wada siiyey oo inta badan ay sababtay inay arday fara badan dhacaan. Haddaba error ayaa halkaas ka jiraan aniga aaminsanahay. Sharma Boy balse wuu soo hadlay markii arrintaa lagu eedeeyey oo heer ay gaartay xitaa xaafadiisa in la weeraray. Afkii ayuu soo furtay, waxaana uu ka hadlay arrimo fara badan.
Horta niow, waa wax qurux badan maanta. Maxaa la yidhahdaa, ani shaksiyadeyda waxaan u heestaaba hadeertaa, maxaa la yidhahdaa, waxaas inaysan xumaan dhankeyga aana xumaanba eesa ahaanoo keliya ma aragta magacii Sharma Boy ah inuu sii siyaadiyo. Maxaa yeele waxaaba ku caddeynaya, maxaa la yidhahdaa, TikTok ani ka hor jire, fanaaniin iga horreysaa jirte, maxaa la yidhahdaa, fanaaniin iga horreysa waxaa jirta oo laiska soo duubi jiray, sax, ani intaana soo bixin oo dhalinyaradu challenge isaga soo duubi jireen. Marka xaqiiqateen markii laga hadlo waxbarashada markii loo soo noqdo iyo tan hadda oo dhalinyarada iyo waxa Facebookyada iyo meelahaas wareegaya markii laga soo noqdo, xaqiiqateen Sharma ahaanteeda horta ani maba aaminsanaba Muqdisho in ay waxbarasho taalo marka koowaad.
Sharma Boy bataatan wuxuuba aaminsan yahaba Muqdisho inaysan waxbarasho welin. Waxaan oran karaa fanaanka caradaa ka keentay in la yidhaahdo adaa u soo bahay in ardayda intaas leeg ay dhacaan. Taasna waxaa ka keenta aan ahaan aaminsanahay xanaaqa u qaaday in laga dusha laga saaray dhicidii ardaydaas faraha badneed, uuna doonayo inuu culeyskaas iska raro, dushana ka saaro qolyaha imtixaanaadka ee dowladda. Noo sii wada.
Ama waxaan aqaado heesta uma aqaano, horta madadaalo aan aqaanaa. Fankaas sidiisa wuxuu u kala baxaa murti iyo madadaalo. Dadka inta badan waa arkaa waxay ka soo hadlaan fankiyaa lagu dheele, fankiyaa lagu tunte, fankiyaa saan loo gale, dadkaa fanka kursada maa laga qabto. Horta xaqiiqadaa waxay tahay oo dhabta a jirto, fankan aa ujeediin aniga waxaan u imaaday isoo mugdi ah oo dansan oo baaba'san oo hore loogu tuntay oo la rafiyey, mafahant? Marka Sharma in lagu marsoodo marka la dhaho xaggaas fanka iyo fanka bahdile iyo waxaas iyo waa mid aan u arko khalad, waayo keligii kuma heeso heesaan baashaalka ama media madadaalada ah. Mideeda kaleeto aniga uma heeso, maxaa la yidhahda, dadka inaan niyadda ka jabiye iyo dadka inaan jaceyl ku abuuro iyo kheyro inaan geliyo. Waxaa u heesaa inaan ka qusulsiiyo dadka kuwa karka qabo, kuwa soqorta qabo, kuwa dooriga ku jiro. Dhalinyarada, maxaa la yidhahda, hadda magaaladeena waa aragtay ama dalkeena guud ahaan, khaasatan Muqdisho, xaaladda lagu jiro waa aragtay. Dhalinyaradii qaarkood tahriib bay maskaxdooda ku barbaraansan tahay. Waxbarashada niyadba looma hayo xaqiiqda markii laga hadlo. Daraad waa ogeed baskar dhanaa lagu dheganaa Goodax Barre media oo meel walbeeto maaragtay lagu dheganaa. Hadeertaana maxaa la yidhahdaa, Sharmboy in lagu dhega sharafee bay tahay, mafahanta? Horta 7000 iyo dadka la sheegayo macnaha oo dhalinyarada oo imtixaanka ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, toddobadaas ku qasab ma ahayn inay kurta heesaha Sharmboy wada dhegeystaan. Waxaa laga yaabaa 4000 ka mid ah oo Sharmaboyba aan aqoonin in ay ku dhaceen imtixaanka, ma garata? Taasna dadaal yaridooda iyo maxaa la yidhahdaa ay keentay ayaga, maxaa la yidhahdaa, daciif dhankooda oo daciifnimadooda ay keentaa laga yaabaa, laakiin ma ahan mid ah aniga, maxaa la yidhahdaa, aan u sabab ahay, ma fahamti? Run ahaantii niyahow waxaan arkay, mataqaanaa, waxaan arkay in maaragtay meel walba iyo Facebook iyo waxaas iyo maaragtay lagu andacoonay aniga, laakiin xaqiiqateen waxaaba ka horreysaba maaragtay barnaamijka intaana maqlin aad iisoo sheegin ka hor heesaaba jirta aan soo wadnay oo maaragtay dalkana ku saabsan, dhalinyarada ku saabsan, aniga iyo Sami Biski oo la wada yaqaana heestaas soo wadno. Sami Biski Production ay soo galaysaa. Heestaas micnaheed ay ka hadlaysana wax kala maana waddanku shaqo male ha loo yeelo, dhalintu shiide maanala shuufo, jeebku shila male ha loo buuxo, shahaadada macno male ha shaqeyso. Waana xaqiiqda markii laga hadlo dhalinyaro, nin walba oo dhalinyaro ah Muqdisho ka soo baxa, maxaa la yidhahdaa, haddii uu ku guuleysta ama meesha ugu dambeysa xataa oo waxbarashada Muqdisho ka gaaraa, uu shahaado soo qaataa, waxaa waaye guriga hooyadiisu fadhiisanaa ama bajaaj uu qabsanaa ama maxaa la yidhaahdaa ninkii dhalinyarada balwaduu baranaa ama magaalada dhan uu isaga tagaayo, waxaa waaye taariib uu galaa koos wixii uu soo bartay bilaa macno dareeb ahayn, koos shaqo ma lahan, wax ma lahan.
Magaaladii oo dhanaa waxay tahay magaalada oo dhan update maaha, ma fahamtay?
Adiga isku soo wada duub arrintan taagan social media. Aadaan horta uga xunnahay in ardaydaas faraha badan intaas leeg ay dhaceen. Waxaan rajeynayaa inaysan niyad jabin oo ay dib usoo dadaalaan. Sidoo kale kuwii baasana waxaan leeyahay hambalyo. Arrintan ani ahaan ilama ahan in Sharma Boy sabab u yahay dhicista ardaydaasi 7000 kor u gaaraysa. Meelo kale ayay wax ka jiraan, dadaal xumo ha ahaato ama dhanka imtixaanka qolada mas-uulka keeda ha ahaato. Waxaan rajeynayaa in ardaydeeni ay dib usoo rogaal celi doonaan, ay guulna gaari doonaan. Adiga i daawanaya, maxay kula tahay inuu sabab u yahay dhicista ardaydaani faraha badan ee 7000-a? Ra'yigaaga hoos igula wadaag, waa muhiim si loo ogaado guuxa dadweynaha halka uu badan yahay. Waad ku mahadsan tahay sidaad ii daawatay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmeyno, waa saaxiibka Soomaalidaasi Jaan oodi leh. Nooli kulante.